Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay munaasabad casho sharaf iyo soo dhoweyn ah oo ay soo camireen, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen inta badan mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbigaasi. Munaasabadani oo uu xisbigu soo qabanqaabiyey ayaa ahayd casho sharaf iyo soo dhoweyn lagu maamuusayey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Austareeliya, mudane Siciid Cali Jaamac Siciid Cali Gurey, oo bilown ka hor loo magacaabay xilkaasi, haatanna soo gaadhay Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hoteel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa xaadir ku ahaa inta badan xogayayaasha heer qaran ee xisbigaasi, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha warfaafinta xisbigaasi, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha difaaca, biyaha, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha, beeraha, cadaaladda iyo xubno ka mida xogaya ku-xigeenada xisbigaasi, garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi, mudanayaal ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmo ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Mas-uuliyiinta madashani goobjoogga ka ahaa oo hadalka iska daba qaatay ayaa weedho soo dhoweynah halkaasi ka soo jeediyey.
Qaaraddii Australia ama dalkii Australia adigaa nooga guddoomiyaha, waana dalalka la doonaya hantida ugu badan ee xisbiga lagu dhaqaajinaya inay Siciidow ka timaado. Ya hantida la doonaya in xisbiga lagu dhaqaajiyo oo aynu campaignka ku gallo, in madaxtooyada ku soo saarno oo Cabdiraxmaan aynu madaxweyne kaga dhigno, waa dalalka laga rabo weeye ee contributionka ugu badan laga doonayo.
Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, sida lagu magacaabay waa la sheegay, aad baa looga dhawaajiyey oo xogeye ku-xigeenka aada uga hadlay, sheekha Allah inoo barakeeye. Marka waxa weeye hawl ballaaran baa kuu taalla. Kulmiye haddii soo ahayna kolleyba waynu soo wada ahayn, howlo badan iyo lacago badan baynu meeshaa maalintii aynu halganka lagu jiray aynu soo dhignay, ha noqoto Australia, ha noqoto Germany, ha noqoto Ingiriiska. De horta kolley qolada reer Waddaniba inagamay dab yarayno. Dee waa kuwii horta kabaha inaga yaryar inoo geliyey. Maantana halkii kabaha yaryar looga geliyey waa sii yaraadeen, oo hadday 45 ahayd kuwii aynuu gelin, maanta 25na xataa hoos bay u dhaaftay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa yani dadaalkaa, walaaltinimada iyo sharafta iyo qiimaha aynu isku nimid.
Waan ku soo dhoweynaa halkan Saciid Cali Jaamac, guddoomiyaha xisbiga ee qaaradda weyn ee ballaadhan ee Australia. Soo dhowow Siciid walaal, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow xisbigaagii. Waxaanu ku rajeynaa intaad nala joogto in aad, maxaan ku dhahdaa, dareemi doonto insha Allah biidni illahi alkariim farxad iyo raynrayn.
Dee wakiilna waxaad ka tahay qaaraddane, xilkeeda waanu kuugu ducaynaynaa annaguna, adna waad isa saari.
Siciid Cali Jaamac iyo Mahadba, Mahad, soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Kolleyba marka Australia laga sheekeeyo, wax fara badan yaa dalkaa ku gadaaman. Qurbo joogga iyo taageerayaasha waddaniya iminka halkaa deganina marba way sii badanayaan. Sida loo sheegay, fundraisingka iyo ururinta lacagta xisbiga lagu saarayo lagu howlgelayo waa xil weyn oo idin saaray.
Walaalkeen Siciid Cali Jaamac, saaxiib, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii Hargeysa, Maroodi Jeex. Mar labaad waxaan kugu hambalyeynaynaa xilkaa aad qaaday ee cusub ee laguu dhiibay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala marka koowaad kugu asturo.
Waxaana sharaf weyn runtii noo ah xisbi ahaan oo guud ahaan inoo wada ah in qaaraddan Australia laydhaah aad adigu maanta matasho oo lagugu aamino. Sababta lagu aaminayna ma aha in de mas-uuliyaddan laska kaa saaray ee waxaan qabaa inay tahay arrin tijaabo oo fiican, si fiican lagu tijaabiyey, nin mas-uuliyaddaa qaadi karana inay tahay baa halkaa runtii ka cad. Waxaanu Ilaahay ku weydiinaya Ilahay ku asturo. Waa xil weyn oo culus oo nin dhaqaale laga doonayaa tahay. Halkan gudaha dee cod baa la iska doonaa, laakiin dibadda lacag baa laga doonaa.
Horta marka hore, Siciidow iyo Mahadow, horta ku soo dhowaada. Waa gobolkiinnii, waa dalkiinnii, waa caasimadiinnii. Ku soo dhowaada, waa xusbigiinnii bahweyntii Waddani. Annagu waxaan joognaa xuduntiiyo dhaqaalihii iyo wax iyo hantida iyo transactionka faraha badan waxaa laga doonaa qurbaha. Annagana waxaana laga doonaa inaanu dalkii codkii iyo difaacii baana laga doonaa iyo saan u difaaci lahayn xusbiga. Horta labadaas isdhaafsana, dhax kale isdhaafsan mayno.
Siciid Cali Guray waxaan odhanaynaa soo dhowow saaxiib. Waxa weeyaan dee xilkaa aad hayso waa xil muhiima.
De Siciid waa la ammaanay. Siciid wax isle ducun baa u waajibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo, ha u fududeeyo. Qaarad dhan baa mas-uuliyaddeedii iyo maamuuskeedii Waddani u dhiibay.
Waddanka Australia, mudane Siciid Cali, mudane, waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow bahweyntii xisbiga Waddani.
Mudanaha qurba joogga ee dalka dalkiisa waan ku soo dhaweynayaa Siciid. Waxaan leeyahay soo dhowow, xisbigana ku soo dhowow.
Geestiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Australia, Siciid Cali Jaamac Siciid Cali Gurey, oo isaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, ayaa mahadnaq u soo jeediyey hoggaanka xusbiga iyo guud ahaanba xusbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu madasha soo qabanqaabiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley caawa aniga kelmadda laysiiyey, laygu yeedhay halkani waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta xisbiga Waddani ee ka soo qayb gashay kulankan caawa lay qabtay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga hoggaankiisa, haddii ay yihiin xogeeyayaal iyo haddii ay yihiin xildhibaanadii ugu tirada badnaa. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Keliya dee caawa markaas sidaa u eegay shirka, waxaa ka maqan musharaxii xisbiga iyo guddoomiyihii. Iyagana kulan baanu leenahay, ballan baa noo taalla. Kulan aad iyo aad miqaamkiisu u sarreeya baanu yeelan doonaa, is arag baanu yeelan doonaa. Intaynan caawa isugu timi guud ahaan dee kelmadeydu waa mahadnaqo, waa mahadsantihiin. Haddii aan midhiya laba raacsado, haddaanu nahay guud ahaanba qurba joogta ama aan ku hadlo laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, maadaama dee anigu halkan aan ka joogo caawa, waxa weeyaan waanu aragnaa dalka waxa ka socda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xukuumaddan iminka wakhtigeedii dhammaaday, maxaanku idhaahdaa, 5-tii sano ee mandate-ka ay u haysatay sara joogga kaga dhammaatay. Maanta waxa weeyaan waxa qura ee dadka ka iibsamaya dibad iyo gudba waa doorasho. Xisbiga Waddani laamihiisa dibadda iyo kuwa guduhu waxay diyaar ka wada yihiin sidii doorashada ay u geli lahaayeen. Doorasho ninka diidaa isagaa cirka roobku og. Waxa weeyaan kelmadda ugu muhiimsani waxa weeyaan, maadaama oo marxalad adag la galay, xisbiga Waddani ahaan dhabar adayg iyo karti iyo dadaal bay nagu kordhinaysaa. Marnaba wax dib u dhaca iyo caajis nama gelinayso. Fulaa baqda. Waxa weeyaan karaar baanu qaadanaynaa. Dadaalkii hore ee qurba joogtu ay haysay way labanlaabayaan. Waxaanan idiin sheegayaa caawa, go'aan kasta oo masiiriya oo xisbiga Waddani iyo hoggaankiisu qaataan, siday tahay baanu idinla qaadanaynaa, siday tahay baanu idinla fulinaynaa.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, wararka Horyaal TV, Hargeysa.